Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa waxaa cambaareen kulul u jeediyeen weerarkii Al-Shabaab ee ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Burundi ee ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee ATMIS oo ku yaala deegaanka Ceel Baraf oo 65 kiilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Jowhar ee caasimada u ah Hirshabeelle. Qoraal uu soo saaray gudoomiyaha Midowga Afrika, Mudane Muuse Faki Mahamat, ayuu ku sheegay inuu si adag u cambaareynayo weerarkan, isagoo intaasi ku daray inaysan weerarkan foosha xun aysan hoos u dhigi doonin go'aanada ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda cambaaraysay weerarkan, kaas oo ay ku tilmaamtay inuu ahaa mid fool xun, iyadoo sidoo kale tacsi uga dirtay shacabka iyo dowladda Burundi dhibaatadii kasoo gaartay ciidankooda. War-saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale beesha caalamka waxaa looga codsaday inay kordhiyaan taageerada ay siiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa iyadu sheegtay inay dileen 173 askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, iyagoo sidoo kale tilmaamay in ay gacanta ku dhigeen ciidamada kale oo ay ku sheegeen maxaabiis dagaal, walow aan labadaba sheegasho ee Al-Shabaab aan si madax bannaan loo xaqiiji karin. Dowladda Soomaaliya iyo taliska Midowga Afrika midkoodna tafaasiil dheeri ah kama bixin khasaaraha weerarkan kasoo gaaray.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.